Tani dowladnimada ayay qayb ka tahay iyo isla xisaabtanka. Taliyihii xabsiga dhexe xilka laga qaaday si ku meel gaar ah, taas oo u ekaan karta in la kala shakiyey, micnaha shaki inuu jiro. Taliyihii ii fadhiisaa la yidhi, halkaa ii fadhiiso ilaa iyo amar dambe. Muuqaalkan ila daawada.
Ujeeddo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis kusime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed.
Taliyihii shaqada ayaa laga fadhiisiyey ilaa iyo amar dambe, kusimana waa loo magacaabay, taliyo toos ah looma magacaabin. Dadka baaritaanka galayana asigu kuma jiro, taas oo u ekaan karta in kala shaki ou jiro, waa la kala shakiyey camal u ekaan karta. Waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ka filo. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, wasiirkii yidhi EVC-ga iyo eDahabka walletka waa la canshuurayaa, gobolkii Banaadir dhinac ayay uga dhegan yihiin. Sida aad sawirkan ka aragtaan, waa agaasimaha guud ee qorshaynta. Sidoo kaleetood baarlamaankii oo ku eedaynaya inuu awooddii sharci dejinta istimcaalayna dhinac ayay uga dhegan yihiin. Intaan shacabkiiba la soo gaarin, awooddii dowladnimo ayaa la isku haystaa, sharcigiiba waa dhaqaaqi layahay. Wasiirkiina hadal ayaa ka soo baxay. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo, cashuur cusub maaha, waa cashuur hore loo qaadi jiray. Dowladdu, gaar ahaan weliba intaan anigu wasiirka ahaa, $1 oo cashuura oo cusub maanaan kordhinin. Xaqiiqatan cashuuraha qaar baan hoos u dhignay.
Gobolkii Banaadir hadal hore oo uu sheegay wasiirku ayay beeniyeen, oo ahaay lacagtan canshuurta ah in biyomareennada lagu hagaajinayo. Beddelkeedana waxay yidhaahdeen lacagta biyomareennada lagu hagaajinayaahi deeq bixinta caalamiga ah ayay ka mid tahay, kamana dhex muuqato deeq ay ku bixinayso dowladda federaalka ah. Baarlamaankina waxay taagan yihiin sharci soo saaritaan wasiirku shaqo kuma leh. Intaan shacabkii la gaarinba farqaha la isku dheggan yahay. Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Adigana waa wax adiga ku quseeya oo jeebkaaga qayb ou ka yahay. Aan ka wada qayb qaadanno barnaamijkan oo muuqaalka share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanin. Share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay socodsiidaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii aad awooddo follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeyo muuqaaladayda. Haddii aan ku bilaabo dhibaatadii doraad ka dhacday xabsiga dhexe een shalay ilaa maantay doraad ku celcelinaynay, waa in meel loo helaa. Maantay tillaabadii ugu horreysay ayaa la qaaday. Taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Shub, maantay warqad ayuu soo saaray. Warqaddaas oo uu ku sheegay taliyihii xabsiga dhexe inuu xilka ka qaaday si ku meel gaar ah inta ay baaritaanku socdo ayaa la yidhi. Taasi waxay u ekaan kartaa in kala shaki uu jiro. Waa la kala shakiyey, ma maqli jirtay? Micnaha asigu baaritaanka kama qayb ahaanayo. Markii baaritaankan uu soo dhammaado ayaa ama xilkiisii loo celinayaa oo nin nadiif ah oo beri ka ah ayuu naqanayaa, ama xilkaa laga qaadayaa. Laba maado ayuuna mid noqonayaa: nin xilka qaadis ku ekaada oo naqda nin waajibkiisii gudan waayo.
Iyo nin dembilo naqda oo dhibaatadaa ka qayb naqda, labadaas ayuuna mid noqonaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhacdadii oo rasmi ah, sidii ay u dhacday, in qof loo maxkamadeeyo, in qof xil looga qaado, in wax la yaqaano shacabka Soomaaliyeed la hor keeno ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii ay imaado sheekadu afdaboolan dahab, mana anfacayso, mana hee anfacayso. Sidaa aawadeed shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wax ay ku qancaan. Sidoo kaleetood waxaa la sugayaa oo weli dhegtu ay sii taagan tahay, nabad sugid ha ahaato, boolis ha ahaato, inay shanqaru yeeri doonto dhacdadii foosha xumeyday ee xalay ka dhacday isgoyska Maxamed Dheere iyo taallada Daljirka Daahsoon inta u dhaxayda, maqaayad ku tiilay, dad shacabana ay ku caweynayeen. Ayadana waxaan sugaynaa qof xilka looga qaaday, qof loo soo xiray, qof loo maxkamadaynayo, dhibaatadii oo meel yeelata ayaan ayadana sugaynaa. Jawaab ayaan rabnaa. Weliba waxaan taagannahay jawaabta Jenaraal Shub weli naguma filna, jawaabo ka dheeriya ayaan labada dhinacba uga baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo aan afkooda ku hadlo. Halkaa haddii aan uga tagno labadii dhibaato oo ka dhacday agagaarka Daljirka Dahsoon iyo gudaha xabsiga dhexe, waxaan u gudbayaa wasiirkii maaliyadda oo hadalkii uu soo saaray ama xeerkii uu soo saaray ee canshuur aruurinta ahay intaan shacabkii la soo gaarin laamihii dowladda ay isku haystaan, asiga naftiisa ay laamihii dowladda isku haystaan. Maantay kalfadhigii baarlamaanka xildhibaanadii ka qayb galay xildhibaanad ka mid ah ayaa sheegtay in ay qalad tahay in wasiir inta seexdo soo kaco ou xeer iska soo saaro, sharci iska soo saaro, ama taliya inta seexdo oo soo kaco ou sharci iska soo saaro, sharci soo saaritaanna aysan waxba shaqo ah ayagu ku lahayn oo ayagu fuliyaal ay yihiin. Haddii sharci la soo saarayana in baarlamaanku fadhi ka yeesho, cod u qaado, soo saaro, madaxweynaha loo gudbiyo, ou saxiixo ay tahay. Laakiin tani aysan wax macquul ah aysan ahayn. Hadalkaas dabadeed haddana waxaa soo baxay qoraal kaleetood ee agaasimaha guud ee qorshaynta gobolka Banaadir ou soo saaray, ayadoo ka hor oo wasiirku soo saaray qoraal kooban. Qoraalkaas oo uu ku yidhi canshuurta laga qaadayo shacabkan waxaa lagu maaray doonaa biyomareennada dhulka ah iyo dhiiqooyinka, iyo maadaama ay roobabku saameeyaan shacabka gobolka Banaadir. Agaasimihii guud ayaa qoraal ka soo daba saaray kii hore liddi ku ah, qoraalkaas oo sida aad aragtaan uu ku yidhi agaasimuhu canshuurtaani kama qayb naqanayso biyomareennada gobolka Banaadir, deeqbixin caalami ah ayay ku jirtaa, kamana dhex muuqato miisaaniyadda dowladda in wasaaradda maaliyaddu ay kabayso. Waa la ishaystaa intaba aan la isla soo gaarinba shacabkii inay canshuurta bixiyaan iyo inay diidaan. Waxaa farqaha isku dheggan oo ishaysta laamihii dowladda, kuwaas oo qaabka loo maraayo isku haysta, sharci ahaantiisa isku haysta, kafalcelintiisa isku haysta. Gobolku qaabka loo dhigay ee shacabka loogu sharaxay uu diidan yahay, baarlamaankina waxay diidan yihiin in wasiirkuba uu sharci soo saari karaba, oo go'aan gaari karo oo shacabka uu ku soo rogi karay diidan yihiin, oo ay taagan yihiin Haddiiba sharci la soo saarayo, waa in baarlamaanku soo saaraa, madaxweynuhuna ou saxiixa. War awoodaha dowladnimada ha naloo kala saaro, awoodaha dowladnimada ha naloo kala saaraan leenahay, eed kalama qabno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya. Muuqaalkan sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhinac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.